Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in wadaxaajood qoto dheer uu la yeelan doono ururka Xamaas si loo sii daayo dhammaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ee gacantooda ku jira. Trump ayaa shir jaraa'id ku qabtay xalay Aqalka Cad. Waxa uu sheegay in Xamaas xaaladeedu ay sii adkaan karto haddii ay diidaan in ay markaasi go'aanada ka imaanaya Washington ay qaataan. Wuxuu yidhi doorashada u taalla waa in ay markaasi nala heshiiyaan. Isla arrintaas ayuu ku celiyey oo Israa'iiliyiintuna waxa uu sheegay waa in ay iyaguna la heshiiyaan ururka Xamaas. Trump waxa uu yidhi wadahadallo qoto dheer ayaan kula jirnaa ururka Xamaas, waxaana aan dhihi karaa qof walba waa in ay sii daayaan oo ay gacantooda ku jira. Qof walba sii daaya waa waxa ugu wanaagsan arrintan ay ku dhici karto, laakiin haddii aadan qof walba sii dayn waxay noqon kartaa mid aada u adag, ayuu yidhi Trump. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu xusay in dibadbaxyada baahsan ee ka socda Israa'iil ee ka dhan ah maxaabiista ururka Xamaas gacantoodu ay ku jirto in ay markaasi wajahayaan xaalad adag. Trump ayaa muujiyey sida uu u aaminsan yahay in 20-ka maxbuus ee hartay ee gacanta ururka Xamaas ku jira in laga yaabo qaarkood ay dhinteen dhowaan, sida uu yidhi. Taa beddelkeeda, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in dagaalka uu si deg deg ah ku dhammaan karo shuruudaha Israa'iil marka la fuliyo. Netanyahu waxaa hadda raadinaysa maxkamadda caalamiga ee dembiyada oo waxaa loo haystaa xasuuqa iyo gobolfallada ka dhacay Gaza intii uu socday dagaalkan oo bilowday 7dii bishii Oktoobar. Netanyahu ayaa intaa ku daray shuruudaha Israa'iil inay ka mid yihiin soo celinta dhammaan maxaabiista gacantooda ku jira ururka Xamaas, kuwa nool iyo kuwa dhintay, in la baabi'iyo hubka ururka Xamaas iyo in laga saaro marinka Gaza, Israa'iiliyiintuna ay maamusho halkaasi haddii ahaan lahayd xag amni iyo in la dhiso dowladda rayid ah oo aan khatar ku ahayn, sida uu yidhi, Israa'iiliyiinta.